Assalaamu calaykum. Waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Waxaa laga yaabaa dhowrkii sane u dambeeyey in kelmadda abuse aad loo isticmaalo, amaba qofku markuu laga yaabaa qof kale uu ka hadlayo xidhiidho uu ku jiro, amaba qof qofka kale siduu ula dhaqmo, inaynu nidhaahno amaba ay aad inoogu fududahay inaynu ku tilmaamno inuu yahay qofkaasi qofka uu abuse garaynaya amaba dabeecadda uu leeyahay waa abuse. Marka haddii la isbarbar dhigo dhowr sano ka hor iyo hadda iyo kelmadda informationka dadku ay ku haystaan isku mid maaha. Badanka dadku abuse markay maqlaan amaba ay maqlaan qof qof kale dulminaya oo culays badan saaraya oo qofkii kale xaqiisii aan kasoo baxayn oo qaab dulmi ah aan ula dhaqmaya, waxaa laga yaabaa badanka inaynu isnidhaahno waa wax keliya oo qaab keliya u dhaca. Laakiin qofku inuu qofkan kale ee uu xidhiidhka kula jiro uu dulmiyo amaba baahiyihiisa uu kasoo bixi waayo, uu markasta tiisa uu ka fikiro, waa mid u dhici karta noocyo kala duwan. Tacadiga markaynu ka hadlayno, waxa uu qofku qofkan kale ugu tacadiyi karaa noocyo kala duwan. Laakiin badanka inagu waxaa jirta uun qaybo kooban oo aynu ku baraarugsannahay, taasoo markaa aynu moodno qof kastoo sidaa u dhaqmaa in waxaasi uu abuse yahay. Taasina markaa qofkii waxay aad u soo koobaysaa awoodduu u yeelan lahaa inuu fahmo tacadiga laga sheekeeyo amaba abuseka laga sheekeeyaa sidey amaba siduu kolba amaba xidhiidhadu ay ugu kala duwanaan karaan. Waayo laba qof oo laga yaabo la odhan karo labada qofba qofkan kale uu ku tacadiyey ayaa laga yaabaa in ayna isku si uga muuqan. Marka waxaan rabaa in aynu ogaano marka koowaad in tacadigu aanu ahayn wax qaab keliya u muuqda, inay tahay amaba uu qofku uu qofka kale ugu tacadiyi karo isagoo isticmaalaya dabeecadooyin iyo dariiqooyin kala duwan. Waxaa jirta tacadiyo la xidhiidha dhinaca qofka emotionskiisa amaba dareemadiisa iyo shakhsiyadiisa. Badanka waxaa dhacdaa in tacadigaas uu yahay qofkan samaynayaa mararka qaar qof ku baraarugsan iyo qof aan ku baraarugsanayn. Mararka qaar waxaa dhacda in qofkan tacadiga ku kacaya uu yahay qof ku baraarugsan wuxuu samaynayo, mararka qaarna uu yahay qof aan ku baraarugsanayn oo dabeecadaha qaar uu bartay aan ka warqabin iyo saamaynta ay dadka kale ku leedahay. Dabeecadaha tacadiga dhexdooda marka la joogo ama marka laga hadlayo xiriir laba qof u dhexeeya oo la aaminsan yahay amaba la leeyahay qofkani qofkan kale uu ku tacadiyey, waxaa ka mid a dhaqamada uu muujin karo dhaqan loo yaqaano gaslighting. Waxaa laga yaabaa in badanoo idinka mida oo idhegaysanaysa inay markii koowaad ay maqleen ay tahay, amaba waxaa laga yaabaa inaad hore u maqasheen. Waa dhaqan amaba dabeecad runtii ay marka hore adag tahay qofku inuu ogaado bilowga. Dhaqanka amaba dabeecaddaasi qaabkay u dhigan tahay waxa weeyaan in qofkan labadan qof ee xidhiir ku jira, qofkan dabeecaddan amaba dhaqankan leh ee qofkan kale kula kacaya, in uu qofkan kale uu mar kasta geliyo xaalad uu qofka kale uu ka shakiyayo xasuustiisii iyo sidoo kale afkaarta kala duwan ee maskaxdiisa kusoo dhacaysa, amaba uu dareensiinayo in mararka qaar qaabka uu u falcelinaya ay tahay qaab uu ka badbadinayo. Oo waxaa laga yaabaa xaaladaha qaar in uu qofkan kale dareensiiyo qofkan kale markuu cadhoodo amaba uu hadlo amaba uu wax diido in waxan uu samaynaya ay tahay wax qaldan. Marka taa micnaheedu waxa weeyaan qofkan dareemadiisii iyo mashaacirtiisii iyo baahiyihiisii uu lahaa ayaa laga dhigayaa wax aan micno ku fadhiyin amaba wax aan ku salaysnayn run amaba wax reality ah. Qofku markaas qofkan dhaqankan leh ee dadka kale sidan ula dhaqmaya amaba qofkan kale ee xidhiidhka nolosha amaba waxaa laga yaabaa guur amaba ha noqoto asxaabnimo amaba goob shaqa ha noqotobe, qaabka noocana u dhaqmaya, dabeecaddan waxaa dabada ka riixaya ee qofkan ku keenaya waxa weeyaan inuu qofkani uu rabo in uu awood uu yeesho. Waxaa laga yaabaa qofkani in uu awooddaa uu doonayo in uu helo inuuna si kale uu ku heli karin. Sida keliya ee uu controolka iyo magaranaysaayey awoodda uu doonayo uu ku helaa ay tahay qofkan kale inuu markaste uu realitygiisa amaba waaqican uu ku jiro uu uga dhigo mid ku salaysnayn wax runa. Tusaale ahaan waxaa dhici karta in maantoo kale hadduu qofku uu sheeke uu ka sheekaynayo, oo waxaa dhici karta in laba qof ay wada sheekaysanayaan, saddex qof wada sheekaysanayaan, laba qof ay yihiin labadan qof ee xidhiidhka ku wada jira. Marka labadii qof ee xidhiidhkaasi noocuu doona ha noqdee xidhiidhkaa wada lihi hadduu sheeko ka sheekaynayo oo laga yaabaa qofkan kale ee isaguna xidhiidhka ay ku wada jiraan uu isaga laftiisu sheekada uu garanayo, waxaa dhici karta in qofkani uu sheekada in uu ka boodo amaba uu ilaawo amaba waxaa laga yaabaa uu qaab kale uu u dhigo. Marka qofkan kale ee dabeecaddan leh uu dadka amaba isku dayo dadka inuu gaslight gareeyo, waxaa dhici karta qofka inuu inta uu qaybta uu ka booday amaba sheekada qaybta uu bedelay, ee laga yaabaa dee haba bedele ayna ahayn wax bedel amaba isbedel weyn aan ahayn, ee uu qaabka uu hadalka u dhigaya inuu wax ka bedelay, inuu ka dhigo inay tahay wax aan jirin. So tusaale ahaan oo kale inuu ku yidhaahdo oo qaybtaa maad ilowday mise maxaa la yidhaahdaa ma xasuusatid, tusaale ahaan oo kale, amaba maysaa umay dhicine sidan bay u dhacday, oo sheekadii uu markaa uu ka dhigo qofkani siduu u aaminsanaa inayna ahayn sida saxda ah. Qofkana waxaa laga yaabaa in xaaladda uu joogo markaa sidaa wax loo dhigay amaba uu qofkaasi sidaa u dhaqmayo inuuna wax weyn ka soo qaadin, laakiin marka ay taas amaba qaab noocaasa uu qofkaasi markasta qofka uga shakisiiyo awooddiisa uu wax ku xasuusan lahaa iyo ma garanaysayay realitygiisa iyo waaqica uu soo maray amaba sheekada uu soo maray sida u ekayd amaba dhaqanka amaba xaaladda uu soo maray siday ahayd, waxaa dhici doonta in qofkaasi si yaroo aad yara uu u noqdo qof ka shakiya waxyaabaha uu xasuusto. Tusaale ahaan oo kale inuu qofku waxyaabo ma dhowr cisho ka hor dhacay marka uu isiraahdo ka hadaloo kale amaba uu isiraahdo sheeg amaba uu isiraahdo qofka laftiisa la wadaagba, inuu isiraahdo talo ma waxbaad qaladayo kale, ma sheekada ma waxbaad ka qaladay, amaba tusaale ahaan oo kale mise waxaa markaad ka hadlayso talow sida saxda ugama hadlayso, waad ka badbadinaysaa oo kale oo waad buunbuuninaysaa. Marka ujeedada amaba gaslightingka amaba dhaqankan amaba dabeecaddan inay ka sheekeynayna waxa weeyaan qofka siday u saamayso waxa weeyaan qofka in ay shaki badan ku abuurto. Qofkuna hadduu noqdo qof aan aaminsanayn sida uu wax u arkay inuu ka hadlo amababa uu u idhaahdo, amaba sida uu hadda wax u arkaya inuu siday tahay uu ka sheego, waxaad noqonaysaa qof aan kalsooni naftiisa ku qabin. Waayo qofku qofba awood wuxuu u leeyahay inuu wax si u dhigo. Waxaa laga yaabaa labada qof hadday xaalad isku wada mida maraan in uu qofba uu si uu uga sheekeeyo amaba uu si uu dib markuu u xasuusanayo uu waxyaabaha qaar ay muhiim u yihiin, halka maskaxda bini'aadankuna waxyaabaha qaar ay ka dhigto waxaan muhiim ahayn. Shakiga aan ka sheekeynayay waxay saameyn kartaa qofka bini'aadanka ah inuu qofku uu ka shakiyo amaba uu yaraysto mar kaste wax kasta oo uu samaynayo. Waxaa dhici karta dhinaca nolol maalmeedkiisa marka la eego inuu qofkaasi uu noqdo qof waxqabadkiisa yaraysta, qof waxyaabaha qaar uu gaadhay ayna la weynayn. Waayo wax kaste amaba kalsoonidii uu amaba awooduu ku garan lahaa waxaanuu gaadhay amaba waxaanuu qabsaday ayay saamaysay dhaqankan uu qofkan uu xidhiirka la leeyahay kaga imanaya. Mararka qaar waxaa dhici karta in qofkani hadduu idhaahdo amaba uu isku dayo inuu qofkan kale kusoo istaago oo uu idhaahdo waxan isan may ahayn amaba waxanaad samaysay waa sidan, waxaa dhici karta in uu qofkani amaba qofkan dabeecadan leh ee qofkan kale gaslight garaynaya inuu u dhaqmo qaab ah waxan waad ka badbadinaysaa, anigu sidanba maanaaba u jeedayba amaba sidanba maanaa wax u idhi, oo adiguma sidanbaad wax u arkaysay, oo uu ka dhigo marka uu qofkii kala dareensiiyo in isaga realitygiisa iyo dabeecadaha iyo dhaqamada uu muujiyey ay yihiin kuwa saxda ah, halka qofkan kale siduu wax u arkayo amaba siduu wax u turjumanaya ay tahay sida qaladka ah. Qofkana marka sidaa lagu celceliyo amaba mar kasta laga dhigo sida uu qaabku uu hadlayo iyo dhaqan amaba siduu wax u arkaya inay wax ka qaldan yihiin, shakigaasi waxay noqonaysaa uun wax kolba meeshay sii joogtay kasii sarraynaysa amaba kor uga sii kacaysa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofku inuu israahdo arrimo dhacay oo qalada oo qofkani uu sameeyey ha ka hadlin, waayo wuxuu qofkii is odhanayaa bilaad waxaan in ka badan intii ay ahayd aad mooday, amaba bilaad si qaldan aad u magaranaysaayey aad uga fikirtay, taasina markaa ay keentay in waxaan adiga uun maskax ahaan aad ka dhigtay wax weyn laakiin aanay wax weyn ahayn. Taas micnaheedu waxa weeyaan qofkani ma noqon karo qof awood u leh inuu ka hadlo waxyaabaha arrimaha xidhiirka dhexdiisa taagan ee u baahan in laga hadlo, waayo qofkan kale waa qof ka awood weyn kulana dhaqmay dabeecadan amaba dhaqankan aynu soo sheegnay ee aan fayoobeyn. Taasay ka dhigan tahay qofba qofka uu ka baawar weyn yahay waxaad arkaysaa inuuna qofkan kale kula soo dhici karin waxyaabaha qaar. Markastuu markaa qofkii waxyaabaha dhibaya uu ka aamuso oo uuna hadlin oo uu dareemadiisa iyo mashaacirtiisa iyo siduu wax u turjumanaya uu ka shakiyo, waxay noqonaysaa mar kasta oo culayska gudihiisa kusii jira uu markaas sii siyaadayo. Marka qofkii wuxuu noqonayaa qof dhib kasta amaba wax kastoo dhaca isagu kaydsada amaba gudihiisa ku kaydiya oo aan cid la wadaagin. Mararka qaar waxay keentaa qofka marka in badan dabeecaddan lagula dhaqmo inuu noqdo qof ku tiirsan qofkii kale Oo waxaa dhici karta mararka qaar hadduu rabo inuu sheekooyin amaba arrimaha qaar uu ka hadlo amaba waxyaabaha qaar uu soo jeediyo, in uu rabo validation amaba qofkan kale inuu ku idhaahdo waad saxsan tahay. Oo waxaa laga yaabaa qofkaasi inay ka lunto awooddii ku odhan lahaa sidan baan aaminsanahay, sidan baan wax u arkayaa, taladan baa ila saxsan, oo uu noqdo qof mar kasta qofkii kale ka sugaya in uu magaranaysaay taageero, inuu ku idhaahdo waxa saxda ah baad samaynaysaa. Taasina meel kale kamay iman ee waxa weeyaanun qofkii waxa lumaya amaba meesha ka baxaya awoodda uu ku aamini lahaa naftiisa, afkaartiisa, qaabka uu u fikirayo iyo habfikirkiisa guudba ee la xidhiidha qaybaha kala duwan ee noloshiisa. Mar kasta oo uu qofkani uu qofkan kala dareensiiyo in uu ka shakiyo waaqicigiisa iyo realitigiisa iyo siduu u fikirayo, waxaa dhacaysa in taasi markaas tusto amaba qofkani uu arko markaa in uu qofkan kale ka awood sarreeyo, sidoo kalena taasi ay noqoto mid kalsoonida uu naftiisa uu ku qabo kor u sii qaada. Iyadoo aynu ognahay markaa kalsoonidaasi inayna ahayn mid si saxa u dhisan, haddana inta uu isagu naftiisa uu ka aaminsan yahay ayaa kor u sii kacaysa. Sidoo kale qofka waxay kor u sii qaadaysaa awoodda uu qofkani uu qofkan kale uu maskaxdiisa iyo markasta shaki abuurkaas amaba dabeecaddan uu u sii joogtayn lahaa. Isku mid ma aha qofka dabeecaddan markuu muujiyo uu qofka kale uu ku baraarugo oo uu ku idhaahdo waxaanaad samaynayso sidan maaha, amaba qofkan kale uu noqdo qof challenge gareeya amaba isku daya inuu dabeecaddan lagula dhaqmayo uu tuso qofkan waxan inuuna aqbalayn. Marka qofkan kale amaba maadaama aynu nidhi dabeecaddani si yaroo fudud bay u timaadaa, badanka dadku waxay ku baraarugaan iyagoo in badan ku dhex jira. Waxay ku baraarugaan iyadoo saamayn aad u kala duwan noloshooda ku yeelatay. Waxay ku baraarugaan iyadoo laga yaabo amaba ay isleeyihiin uma malaynaysid in aad waxan ka soo kaban karto amaba xidhiidhka noocana aad ka bixi karto amaba dhibtan ku soo martay aad ka gudbi karto. Marka badanka maadaamoon idhi wax kasta oo si yaroo fudud lagu bilaabaa, wax inta ay joogtaynta amaba awoodda uu qofkani uu ku garanayo ayaa yar. Waxaa dhacda sidoo kale in qofkani marka uu isku dayo amaba markasta uu qofkan kale uu ka shakisiinayo amaba tusayo waxan uu leeyahay inayna sax ahayn, in mararka qaar uu qofkaasi uu idhaahdo amaba qofka dabeecaddan muujinaya inuu aamino amaba uu tuso qofkan kale in uu ka cadhaysiiyey amaba inuu culays ku hayo. Tusaale ahaan, culayska dhabtaa haddaynu ka hadalno, cidda ay haysaa amaba ay saaran tahay waa qofkan laga shakisiinayo waaqicigiisa, siduu u hadlayo, dhaqamadiisa, wax kastana markaa wax laga soo saarayo. Laakiin waxa dhacda in xiriirka dhexdiisa qofka raaligelinta ugu badan bixiya, qofka sasabaada ugu badan sameeya uu yahay qofkan dhibanaha ah ee culaysku saaran yahay. Waayo qofkan dabeecaddan kula dhaqmaya waxa uu isaga laftiisu muujinayaa uu odhanayaa culays baad igu haysaa, mar kasta waxa weeyaan waxaan jirin baad wax ka soo saaraysaa, mar kasta si aanan wax u odhan baad ayaad adigu wax u turjumanaysaa, tani way i dhibtay. Marka markuu cadhadaa uu muujiyo, waxaa dhacaysa qofkii dhibanaha ahaa in uu isku dayo inuu qofkan kale raaligeliyo, inuu wanaag badan tuso, inuu wax badan oo dhiba uu haystay uu qarsado, sidoo kalena wax badan oo culaysa oo uu rabay inuu ka hadlana aanu ka hadal, si uu markaa qofkaasi uu iskugu dayo inuu qofkan amaba xidhiidhkan ay leeyihiin uu u badbaadiyo. Sasabaadda iyo raaligelinta badanna waa inagii nidhi qofkan kale waxay ku keenaysaa in uu awood uu u sii yeesho amaba kontaroolkii iyo baawarkii uu rabay ee uu rabay inuu dareemo inay kor u sii kacdo. Waxaa laga yaabaa markaad iminka aad dhegaysanaysid inaad tiraahdo ma qof baa qof sidaa u dhibi karaa, laakiin maadaamay nidhi qofkani waa qof personality disorder leh amaba dabeecaddan in badan ku soo dhex jiray, waxay keenaysaa qofkani in mararka qaar markuu waxaan samaynayo ay tahay qof aan ka warqabin dareemadiisa, qof aan garanayn cidduu yahay amaba shakhsiyadiisa iyo personalitygiisa aan wax badan ka garanayn, qof isagu marka hore isku haysta in uu saxsan yahay mar kasta iyo meel kastaba. Taasina marka ay noqoto dabeecadaha iyo la dhaqankiisaasi mid uu xidhiidh kaste oo cusub amaba mid hore u sii jiray uu ku soo ifsaaro amaba ay ka muuqato. Insha Allah xalqadda soo socota waxaan kaga hadli doonaa saamaynta dabeecaddan gaslightingka amaba dabeecaddan aynu nidhi maaha dabeecad fayow ay qofka bini'aadanka ay ku yeelato, iyo sidoo kale waxyaabaha qofka looga baahan yahay in uu ku baraarugsanaado si uu awood ugu yeesho in uu dabeecadda markuu arko amaba uu xidhiidhada dhexdeeda ay ka muuqato uu u garan karo.
Awoodna markaa uu ugu yeelan karo in uu qofkan kale ee uu xidhiidhka kula jira uu tuso dabeecaddan amaba waxyaabahan uu qofkani kula dhaqmayaa inayna ahayn waxyaabo fayow oo xidhiidhka ka dhigaysa xidhiidh sii jira amaba xidhiidh caafimaad qaba oo fayow. Waxaan aad idinka mahad celinayaa sida joogtada ah eed ugu xidhan tihiin podcastkaygan. Waxaanan ogahay amaba aan Ilaahay markaste uga ka baryaa inuu noqdo mid anfac leh, mid idinka iyo mustaqbalkiina iyo xidhiidhada kala duwan ee noloshiinaba positive impact amaba saameyn fiican ku reeba. Maanta xalqadeennii Xidhiidhada Nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.